بسم الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa meeshan isugu yimi caawa golaha kan isugu yimi waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ka soo jeeday gobollada Sanaag iyo Haylaan ee reer Maakhir, iyaga oo ka soo tashaday isla markaana meel isla soo dhigay inay caawa ay qabtaan shir saxaafadeedka kan ku saabsan inay ujeediyaan baaq iyo taageero ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo leh dowladda federaalka Soomaaliya waa midda keliya isku haynaysa iskuna haysa ummadda Soomaaliyeed, waa midda keliya aynu wax ku noqon karno haddii aynu noqono aynu nahay Soomaali, inaynu taageerno oo reer Maakhir weliba iyagoo weligoodna taageeri jiray, garab taagnaa, isla markaana ahaa gobolka isku haya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay maantana ay u soo jeesteen inay taageeradii ay u hayeen mid ka xooggan ay u soo jeediyaan, isla markaana ay la garab taagan yihiin. Arrinta labaad oo ah arrinta Puntland oo ay uu ka tirsan yihiin labadan gobol, Sanaag iyo Haylaan, maamul ahaan baaqa iyada loo jeedinayana waxay tahay in wixii waxqabad ahaa ee gobolladu ay lahaayeen looga fadhiyo, isla markaana aanay hor istaagi karin horumarka iyo wanaagga ay waddo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa gobonnimo waxa ay waddo Soomaali dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa taageersannahay haddii aanu nahay reer Maakhir. Sidaa awgeed waxaan ku soo gebagabaynayaa nabad iyo nolol ayaana deeqda, Soomaali weyn ayaana deeqda, dowladda federaalka ayaana deeqda. Maamulka iyaga Puntlandna waan taageersannahay, laakiin waa inuu la shaqeeyaa oo uu garab taagan yahay dowladda federaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan usoo istaagay inaan kelmad ka idhaahdo waxyaabaha kasoo cusboonaaday mandiqadeenu kasoo jeedno. Haddii dib aan ugu yara noqdo, anigu waxaan ahaa raggii wax ka soo yagileelay maamulkan Puntland. Waxaan ahaa mas-uuliyiintii koowaad ee loo soo magacaabo gobolka Puntland. Markaanu aasaasayna, waxaanu aasaasnay inaanu Soomaali isku keenno, aanu good example u noqono Soomaaliya oo dhan. Hadda siday wax u socdaan annagu kuma aan taageersanin haddaanu nahay jaaliyadda reer Maakhir ku nool waqooyiga Maraykanka. Dowladdu way qaldantaa, waa bini aadan. Waxa u shaqeeya dowladdu waa bini aadan, malaa'ig maaha, way qaldamaan. Waxaanu jecelnahay dowladda inay qaladkeeda ka soo noqoto, ay taageerto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa wax ku noqon karnaa inaanu Soomaaliya isku keenno, aanu gacmaha
Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waxa weeye, shalay iyo maanta warqado iyo baaq baa waxa sii daayey nin leh wasiirka arrimaha gudaha Puntland baan ahay, isagoo BBC dan xataa ka hadlay iyo wasiir ku-xigeen isaguna hadlay. Waxaa laga hadlayaa wax aanan garan, maba garanba waxay ka hadlayaan. Sababtu waxa weeye, ninka ay ka hadlayaan waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ah, markeedii horena Puntland ka galay, loo codeeyey, 102 cod baa lagu galay isagiyo nin kale, 51 cod buu ku helay, sidaasuu ku tegey, wasiir buu ku noqday. Hadday leeyihiin wasiirnimada dowladda xukuumadda federaalka baa dhib keentay, waa meesheeda. Wasiirka waxaa ka maqan in bil ka hor xataa degmooyin ka mida degmooyinka Puntland in laga magacaabay, xataa xafiis kale laga furay oo aanu soo qaadin. Maantana xafiis Dhahar laga furay ayuu aada ugu mashquulay, isaga iyo wasiir ku-xigeenkiisuba. Waxaa laga furay waa Dhahar. Xildhibaanku wuxuu ka soo jeedaa Dhahar, xaq buu u leeyahay xafiisku noocuu doona ha noqday inuu ka furto, ganacsi buu noqon karaa, Puntland doorashada soo socotu u furan karaa, tan federaalku u furi karaa, one man one vote hadday noqoto. Marka anigu ma garanayo xafiisyo kalea ka furan xataa oo Somaliland leedahay, kamana hadlin wasiirku.
Kii federaalka inuu la hadlay, macnaha waxa weeye federaalkaan diidanahay weeye, inuu toos isaga caddaystay ahayd. Marka xafiiskaas Dhahar buu ka furan yahay, inuu ka waantoobo ka hadalkiisa iyo wax ka sheegiisa. Ninkan uu ka hadlayaana Dhahar iyo xafiiska laga furay iyo dadka joogaba isagaa le, Ilaahay ka sokow. Marka waxaanu rajaynaynaa in arrintaas uu ka waantoobo. Tan kale waxa weeye, waxaa loo ogol yahay in dowlad Carbeed ay xafiisya ka furato Boosaaso oo ay garoonkii qaadato oo maxjarkii qaadato oo korontadii qaadato oo dekedii qaadato oo xafiisya ka furato. Ninka Imaaraadka ka imanayana waa loo ogol yahay. Ninka reer Dhahareedka oo reer Sanaaga ama reer Haylaana looma ogolo inuu xafiis ka furto xeradiisii. Anigu arrintaa garan maayo meesha ka timi. Arrintaas aad baanu u diidannahay, ma taageerayno, ma ogolin. Waxqabadka kalena Puntland intay jirtay oo dhan, isagoo hadda intii wasiirka qorsheynta uu ahaa waa laga yaaba wax naga soo gaareen. Haddeerna mashaariic baanu fili karraa inaanu federaalka weydiisano oo ka helno. Hal qol oo 4 mitira oo Puntland ka dhistay ma jirto Sanaag iyo Highland midna. Hadday tiraahdo horumarka dalka laga dhisaayo ma ogolin oo ma rabno oo lama ogolo, hadday Puntland tiraahdo qaadan mayno. Tan kale, dimuqraadiyadda in meel lagaga dhaco ma aha. Waxay leeyihiin Puntland dimuqraadi baanu nahay, wax walba waa ogol lahay. Nin reer Dhahareeda xafiis furtay, ninkii lama ogolay leeyihiin. Marka waxyaaba badan baa kaayo isu qaban waaye. Wasiirku waa inuu ka noqdo arrintaa iyo wasiir ku-xigeenka labaduba. Intaasaan odhan lahaa.
Waxaan qabaa anugu oo aan u sheegayaa dadka deggan gobolka Highland iyo Sanaag inay aayahooda ka tashadaan oo aanay ninna u daba fadhiisan buurahooda la guranayo iyo dhulkooda macdanta laga guranayo laleeyahay Shabaab baa degan, oo aanay Shabaab deganayn ee Carabi degantaa ay ka gurato maalin walba xoolaha. Waxaan qabaa inay ka tashadaan aayahooda. Waxaan kale aan aad ula yaabanahay dowladda federaalka, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Highland iyagaa isku haya Soomaaliya. Welina intaas sanadoodu ay jirtay dowladda federaalka ama madaxweynaha ha ahaado ama prime ministerka ha ahaado ama wasiirada ha ahaado, qof ka hadlaya oo Sanaag ama Sool ama wax qorsho ah oo ay dowladdu u haysaa haba yaraatee kumaanu arkin. Wax dhaqaale ah iyo wax ay u soo kordhiyeenna ma jirto. Marka waxaan dowladda federaalka u faraynaa inay timaaddo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo ay wixii xaqa ay u lahaayeen aanay cidna u soo marin, laa Puntland baanay u soo marin. Waa aniga aragtidayda, maaha aragtida shacabka kale ila midka ah, laakiin waa aragtidayda aniga baan ka hadlayaa. Aragtidayda aan ku hadlaya waxaa weeye inaanay u soo marin oo ay toos ugu keeno, waayo marka federaalka xitaa laga sheekaynayo adduunka, haddii ay dadku is afgaran waayaan, dadkaasu xaq waxay u leeyihiin toos inay iyagu federaalka u hoos tagaan.
Soomaaliya iftiin baa u soo baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna amray madaxda inaan adeecno oo aan adeecno oo aan la shaqayno. Iftiinkii u soo baxay ummadda Soomaaliyeed ee ku wada farxday, lugahaa la haystaa. Culimmada waxaan leeyahay ha u iftiimiyeen ummadda oo ha u sheegeen kuwa lugaha haysta.
Waana salaamaya akhyaarta meeshan isugu timi. Arrintan laga hadlay oo masayrka gobolka Sanaag iyo Highlandna waan ku waafaqsanahay. Waxaanuna soo dhoweyneynaa oo baaqayaga kan uu ku wajahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanu taageersannahay oo gobolka haddaanu nahay reer Sanaag. Xafiiskaas Dhahar laga furayna aanu wasiirku furayna aanu soo dhoweyneyno. Ninkii aan waxogeyn oo Imaaraadku u heesay oo amarka dowladda diiday, aniga yaanu i sheegan, aniga yaanu i sheegan. Dhaxalkii ubadkeennoo Imaaraad guranayo amarna aanu u haysan, ummaddiina ogaatay. Federaal arrintaas indhaha yaanay ka laaban. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida hore u sheegay, magacaygu waa Axmed Cabdishire.
Waxaan doonayaa inaan meeshan ka akhriyo qodobo dhowra oo ay isku afgarteen aqoon-yahanadii, odayaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii meeshan isugu yimi. Qodobadaasoo ku wajahan waxyaabaha ay u arkeen inay tahay waxa danta gobolka ah, guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Highland. Qodobadaas oo ka kooban dhowr qodob oo ay u arkayeen markay iyagu ka wada hadleen waxa ay dantu tahay, dan Soomaaliyeednimo, dan Puntlandnimo iyo dan Sanaagnimoba. Ka socda Maakhir Community of Minnesota, ujeedo baaq ku wajahan dowlad goboleedka Puntland. Marka ay kulmeen dhallinyarada, haweenka, waxgaradka communitiga Maakhir ee Minnesota, kulan ay ku yeesheen gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waxay soo saareen qodobada soo socda. Annagoo ah reer Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Highland, waxaan aad uga xunnahay in Puntland ay soo saartay qaraar kaas oo ka hor imaanaya qaynuunka kumeelgaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 61aad, farqadiisa 1 iyo 2, oo caddaynaya in xubnaha baarlamaanka federaalka ah ay u adeegaan bulshadooda, sidaa awgeed ay furan karaan xafiisyo ay ugu adeegaan bulshadooda. Jaaliyadda Maakhir Community waxaan ka soo horjeednaa go'aanka waafaqsanayn dastuurka. Labo, waxaan ka digaynaa in qaraarka Puntland qaadatay xafiiska Dhahar inuu dibudhac ku yahay bulshada gobolka Sanaag iyo gaar ahaan iyo guud ahaan Puntland. Saddex, waxaan soo dhoweynaynaa baaqii ay soo saareen salaadiinta gobolka Bari, taas oo ay ku cambaareeyeen xaalufinta uu Imaaraadku ku hayo ka Puntland. Afar, waxaan halkan ku caddaynaynaa in jaaliyadda gobolka Sanaag iyo Highland ay si buuxda u taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Shan, waxaan xusuusinaynaa dowladda federaalka ah in dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Highland iyo Sanaag ay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan dowladdooda federaalka ah, ayna ka sugayaan waxyaabihii adeegyada bulshada ahaa oo ay intaaba ka sugayeen. Qodobka lixaad, waxaan soo dhoweynaynaa in Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo daahfurid ku sameeyey xafiiskiisa adeegga iyo xiriirka bulshada taariikhdu markay ahayd bisha 10aad 19-keedii 2019, xafiiskan oo wasiir Jamaal kala socon doono baahiyaha ka jira gobolka iyo horumarkiisa. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirka laftigiisa iyo xildhibaankaba iyo xildhibaanada kaleba inay xafiisyo kuwaasoo kale ah ay ka furaan gobolka meelihiisa, magaalooyinkiisa kale, oo si adeega bulshada iyo isku xirnaanta dowladda federaalka iyo shacabkeeda loo dardargeliyo. Waana mahadsantii.